Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a munaasabad lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminaya ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada London, iyadoo munaasabadaasna ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Britain, iyadoo maantana uu furmay shirkii loo qabanayay Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin ammaanka caasimadda Muqdisho. Markuu soo dhammaaday shirkaasna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo ka warbixiyey wixii looga hadlay kulankaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay shirkadda DP World ay kula wareegayso dekadda Berbera. Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa ay kaga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidii howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab u bilaaba lahaayeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Shirkii loo qabanayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxuu ka furmay magaalada London. Shirkaasi ayaa waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan caalamka sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain, ra-iisul wasaaraha dalkan Britain iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada London inoogu diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Ka furmay magaalada London maanta oo Khamiista ah ayaa waxaa looga hadlayay ama diiradda lagu saarayay sidii Soomaaliya guud ahaan wax looga qaban lahaa, gaar ahaan xagga amniga iyo weliba sidoo kale xagga bini'aadamnimada, maadaama Soomaaliya sanadkan ay ka mid ahayd wadamada Geeska Afrika gaar ahaan abaaraha baasan ka dhacay. Wadamada shirka kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wadamada deriska iyo weliba sidoo kale guud ahaan wadamada caalamka qaarkood, gaar ahaan kuwa daneeya Soomaaliya oo ay ka mid ah waddankan Ingiriiska, ayaa waxay sheegay inay garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado shirkan oo ay ka taageerayaan qeybaha kala duwan, gaar ahaan xagga amniga. Qaar ka mid ah wasiiradda xukuumadda Soomaaliya oo ayagoo goobjoog ahaa shirkan magaalada London oo TV-ga Universal wareysi gaar ah ay siiyeen ayaa waxay ka warbixiyeen shirkan waxyaabaha ka soo baxay.
Awalan, marka ugu horeysa waxaynu ka wada warqabnaa in halgankii Soomaaliya soo martay ee dheeraa 8-dii Febraayo waa cusub ummadda Soomaaliyeed u beriyey, waagaas oo shacwinaha Soomaaliyeed rajo iyo taageero ay ku taageereen, ay ku muujiyeen shucuurtooda. Waxaa taa la hana qaaday beesha caalamka oo garowsatay, aqoonsanna horu socodka dadka Soomaaliyeed iyo inay tahay wakhtigii ugu habboonaa ee lagala qaban lahaa wax rajadooda iyo waxqabadka ay rabaan iyo isbeddelka dhacay sidii loo hirgelin lahaa ujeedooyinkii Madaxweyne Farmaajo ku ballan qaaday. Shirkan oo ah kii saddexaad ee London ka dhaca ee Soomaaliya loo qabto waa uu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaa lagaga hadlayaa qeybta security-ga ama amniga ciidamo qaran ee Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa, qorshihii lagu dhisi lahaa ciidamadaasi inay noqdaan kuwo awood leh, dalka hanan kara, la dagaalami kara kooxaha argagixisada iyo nabadiidka ah, mas-uuliyad qaadi kara. Waxaa kaluu kaga duwan yahay, waxaa lagaga hadlayaa deyntii faraha badnayd ee Soomaaliya lagu lahaa ee ilaa 60-kii intii xorriyadda la qaatay soo jirtay oo iminka 5 bilyan iyo dheeraad dollar gaadhaysa, qorshihii iyo nidaamkii deyntaa Soomaaliya lagaga dhaafi lahaa.
5 milyan, 5.3 milyan baa Soomaaliya lagu leeyahay baa la yidhi. Marka hore bal horta yaa kule lacagtan Soomaaliya?
Dalal badan baa ku leh, ugu horeeyaan dalalka Carabta. Marka lacagtaas haddaanan dalka deyntaas laga cafinna, waxay noqonaysaa in dalkii dhinaca magaranaysa amniga uusan wax badan ka qaban karin.
Maadaama uu u baahan yahay dhaqaale kale ama dhaqaale deyn kale uu qaato, si deyn loo helo ama dalkana uu magaranaysaa u helo dhaqaalo, waa fursad keliya loo abuuri karo dadka dhalinyarada ee maanta tabaalaysan ee dhibaysan. Waxaa fursadna loogu abuuri karaa in dhaqaale loo helo. Qaabka dhaqaalaha loogu helayo wuxuu noqon karaa in ugu horreyntii horta deemaha lagu leeyahay dalkan ee ku raagay dibna u dhigay in deemahaas laga cafiyo. Taasaana sababi karta marka in shaqa loo helo dhalinyarada, taa dhalinyaradaasna iyagoo laga weecinayo dhinaca qaldan ee shabaabka u adeegsanaya hadduu la yidhahdo.
4 sano ka hor ayay ahayd markii dowladda Ingiriiska oo shir midkaa lamid ah ay u qabatay waddanka Soomaaliya, halkaasi oo ka soo qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo shirkan oo ka soo qayb galo tan iyo markii loo magacaabay ama loo dhaariyeyba xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonto dowladda cusub oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Dhanka kalena, munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa hogaaminaya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, iyadoona soo qaban qaabisa munaasabadaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Britain. Cabdiriis Rashka mar kale ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahan soo gaaray waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ujeedka safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo beegmay xilli la filayo inuu ka qayb galo shirka guud ee Soomaaliya loo qabanayo oo ka dhici doono magaalada tan ee London. Waxaana sidoo kale munaasabadda goobjoog ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, iyagoona kasoo qayb galeen marti sharaf kale oo kakala yimid qaaradda Yurub.
Waxaa idin muuqdaa waxa weeye socodkayagu iyo imaatinkayagu iyo madaxweyneyaal gobollada kala duwan aad u jeedaan, micnaheedu ma aha tafraaruq, ma aha. Waxaanu idin joogaa waxaa weeye waa midnimo Soomaaliyeed maanta oo uu nagu hogaamiyey madaxweynuhu. Taas ayaan u nimid London. Waxaanu diyaar u nahay annagoo Soomaali ah, annagoo mid ah, annagoo meel u wada jeedna in aanu ka shaqayno sidii Oday Cabdulqaadir uu sheegay, inaannu dib u hananno midnimadayadii, Soomaalinimadayadii, karaamadayadii, sharaftayadii.
Tahay wanaag qurbajoog buu ku hadhay, qabiilkuna weli iyagu ku dambeeya. Gudaha markii la joogo dadku hadda way ka soo gaareen, laakiin weli waxoogaa xiisaa idinku jira. Waxaan odhan lahaa annagu waxaan hadda u nimid waxay ahayd inaan idiin muujinno midnimo, inaan idiin muujinno waxaan u soconna waxay tahay. Macno badan iima samaynayso shir London lagu qabtay iyo ku Baariis lagu qabtay iyo mid Istanbul lagu qabtay. Waxaa macno samaynaya annaga waxaan la nimaadno. Waxaa laga hadlaa hadda isteedyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnayn federaalismka. Inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dan buu mooday. Inaan hadda isteedyo samayno ujeeddadan ka leena waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo, kadibna aan hal meel isugu nimaadno.
Annaga midnimo iyo walaalnimo u wada soconnaa. Wixii la soo maray waa la soo maray, maanta halkanaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, inaan la wada shaqayno, haddaan madaxa maamul goboleed nahay iyo haddii aan nahay shacab iyo haddii aan qurbo joog aan nahayba, dhammaanteen yar iyo weyn inaan la shaqayno.
Soomaaliya haddii la qayqaybinayo, gumaysiga hore loo qaybiyey. Dhib waxaan soo mari karna waa soo marnay. Dalkii Soomaaliya oo aan ka nimi waa is soo tarayaa. Xaqiiqdu waxay tahay dowladnimadii iyo Soomaaliya waa ay soo noqon.
Haddaad nala shaqaysaan, Soomaaliya mid bay noqonaysaa.
Horumar bay gaaraysaa. 2 sano na siiya keliya inteedaan tiimkeegoon inta badan waa cusub tahay.
Walaalayaal, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday haddii maamul goboleedadii iyo madaxweynihii wada jiraan maanta oo wada socdaan in wadahadalladii Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed ay bilaabmaan, wadahadallo midho dhal ah oo waxtar ah ay hana qaadaan, horu socdaan, la dhegaysto cabashada Somaliland si ay u soo baxdo midnimo wada jir ah oo taam ah oo Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo oo intaasi kadib mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa marka hore u mahadceliyey shacabka, waxaana sidoo kale u baaqay in shacabka ay la yimaadaan garab istaagga dowladda federaalk ee Soomaaliya si horumar iyo weliba nabad ballaaran dalka looga dhaliyo.
Waxaan annagu ballan qaadaynaa annagoo gacmaha ishaysanna oo mid ah inaan amnigii Soomaali lagu yaqaana aan ku soo celinno oo qolada shayaadiinta ah ee aan dalka ka saarno. Waxaan ballan qaadnay siyaasad midaysan inaan ku howlgalno, siyaasad mid ah, isqabqabsi aan lahayn oo wada shaqayn leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sidaad caawa aragtaan dowlad goboleedyada. Walaalayaal, idinka waxaan idinka rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed, annaga keligeen ma shaqayn karno. Dowladnimadu waa idinka, annagu waxaan nahay adeegayaal. Si fiican ii dhegaysta, idinkaa iskale dowladda. Dowladdana haddii aad doonaysaan inay noqoto dowlad shaqaysa, waa inaad garbo u noqotaan oo aad garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan oo aad ka tagtaan qabyaaladda iyo dhibkeeda aad ka tagtaan. Annagu waxaan idinka ballan qaadnay caawa, waa aragtaan meeshaan aan wada taagannahay, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galnay.
Xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo oo halkan oo la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha oo ka soo qayb galay shirka Soomaalida guud ahaan ee ka soo qayb galayso, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo weliba qaybaha kala duwan ee Soomaalida halkan ku sugan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda madaxweynaha iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ay is arkaan. Cabdirashiid Maxamed Nur, Cabdirashka, Universal TV.
Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Markuu soo dhammaaday shirkaasna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoona ka hadlay qodobadii laga hadlay amaba looga hadlay shirkaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa intiisa badan diiradda waxaa lagu saaray amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaana warbixino laga dhageystay hay-adaha ammaanka dowladda. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa isla gartay in isbeddel lagu sameeyo amniga caasimadda Muqdisho, si taasi ay u hirgashana la dhiso ciidamo iskugu jira boolis, nabad sugid iyo militari oo isku dhaf ah, kuwa oo qaadanaya magaca ciidamada xasilinta ammaanka. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa warfidiyeenka uga warramay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha amniga. Waxaa warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska. Warbixino dheer iyo falanqeyn iyo muxuu ahaa dood dheer kadib, golaha wasiirada wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kale ah sida soo socota: 1, in la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliska, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hogaamin ah.
Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey in la xakameeyo ciidamada ku labisan dareeska dowladda iyo gaadiidkooda, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso.
Caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadanin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mutaysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta caasimadda waxay ka mid yihiin horin loogu magacaabay Polizia Militare. Caasimadda waxaa laga mamnuucay sidoo kale wadashada dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoon loo haysan sharciyad ama warqad aqoonsi. Hubka laga bilaabo maanta waxaa mas'uuliyiinta dowladda ee haysata hubka, gaadiidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonaya inay ku celiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 casho gudahooda. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay dhammaan qof kasta oo ay ku jiraan mas'uuliyiinta dowladda in magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan ilaalo ka badan 4 askari gaari kasta iyo ugu badnaan 2 gaari, mana qaadan karaan qori ka weyn AK-47.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay shirkadda DP World ay kula wareegeyso dekeda Berbera, sida warbixintan uu Berbera uga soo diray Ilka Case.
Xafladani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, hanaankeeda dhicitaanna si weyn looga soo shaqeeyey laiskuna soo dibiriday, ayaa u reebanay mid ay shirkada dhinaca dekedaha ee DP World kula wareegeysay dekeda magaalada Berbera. Xafladaasi waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo qaar ka mida golaha wasiirada, wufuud ka socotay dalalka Kuwait iyo Itoobiya. Xafladaas oo ka qabsoontay gudaha degada magaalada Berbera. Waxaa la gudagalay khudbadaha. Ugu horeyna waxaa madashaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
The international interest in the port of Berbera stems from its location. It's a natural harbor that lies on the crossroads between Europe, Asia, Africa, and the Middle East.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mid ka mid a mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda DP World.
A prominent family that invests, that is a trading house investing in many opportunities, including manufacturing. Mr. Badr is with us, Mr. Sinan Nabuda also, major construction company and trading house in Dubai. Their major.
Gabagabadii waxaa xafladaasi soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay maalgashigan u leeyahay degada Berbera iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ku suntan iskaashiga dhaqaale oo u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sultanka Imaaraadka Carabta. Waxaan dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekadda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi oo dhiirigelin kara maalgashi badan hor leh. Mudanayaal iyo marweye, casriyeynta iyo ballaarinta dekadda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest. Shirar maalmo lagugu martiqaado, shirar maalmo lagugu martiqaado aan meelna lahayn iyo maqdarad adduun weynuhu kuu dhigo oo hadba lagugu mana sheegto, midna qaran kuma meel maro.
Waa Maxamed Alkacsi, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil, degmada Berbera.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxay kaga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay bilaabi lahaayeen. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kulanka khamiislaha ahaa ee maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ay ku yeesheen golaha wasiirada maamulka ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo ku saabsan ammaanka iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay inta u dhexaysa Goofgaduud iyo Baydhabo, kaa oo khasaaro xooggan ka dhashay. Wasiirka hubka dhigista iyo tababarada ahna kusimaha wasiirka amniga Xasan Xuseen Eeley ayaa kulanka golaha wasiirada warbixin ku saabsan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed looga dhageystay, iyadoo kulankooda uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Kulankooda kadib ayaa waxaa bahda wararka faafisa faahfaahin ka siiyey wixii intaasi dheeraa ee kulanka la iskala soo hadal qaaday kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi.
Caadiga ah ee golaha wasiirada oo maalin kastoo khamiisa dhici jiray. Shirka maanta waxaa looga arrinsanayay arrimaha amniga guud ahaan. Shirka waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka muxuu ahaa hubka dhigista, dhaqa celinta iyo maleeshiyaadka, aana kusimaha wasiirka amniga, waxaana uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee amniga. Waxaa la farayaa oo micnaha ka soo baxay golaha wasiirada go'aan ah in la adkeeyo amniga magaalooyinka ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed oo idil. Waa qodob. Qodob kaloo labaad, in la fuliyo amarkii uu bixiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee mudane Shariif Xasan booqashadii ay ku tageen degmada Afgooye, oo ahayd in si wada jir ah lisaga kaashado la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah, jidadkana la furo. Wallaahi hadda maba garan karnaba hadda annaga Goofguduud Shabeelow iyo Goofguduud muxuu ah Buurey iyo Buur Hakaba iyo Marka iyo Baraawe iyo wax hadda annaga noo kala soocan ma jiro. Goob kasta oo micnaha Shabaab ay joogto waxaa naga dhexeeya dagaal waaye. Meel gooni ah oo hadda annaga aan tilmaamayno ma jirto. Maalin kasta ayaan goobo isku beegsanaa, khasaare xoog leh ayaana Goofguduudow, Goofguduud Shabeelow ka soo gaartay Shabaab, dhibaato xoog lehna micnaha waa la gaarsiiyey. Mana aha meeshaas oo keliya, goob kasta ayaan maalin kasta ku dagaalanaa, goob kasta ayaana micnaha ay micnaha xabadeenna aniga ayaga ay noo furan tahay. Marka maba ahaba meel gaar ah hadda annaga meel aan ka sheekeynayno, mana naga dhexayso wax la yidhaahdo say wax u dhaceen. Mar kastoon is aragnaba waxa dhaca waa dagaal oo noo gaar ah.
Deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay qaarkooda ka jiraan xaalad go'doon ah ayaa waxaa marar badan golaha wasiirada iskala soo hadal qaadeen sidii waddooyinka xiran loo furi lahaa, balse weli taasi maamulka Koonfur Galbeed kuma guulaysan. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Axmed Maxamuud Nuur ayaa waxuu maanta xarigga ka jaray goob cusub oo lagu dabaasho oo la yidhaahdo barkada dabaasha ee Batalaale, taasoo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi Axmed ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Axmed Maxamuud Nuur ayaa xadhigga ka jaray goob cusub oo lagu dabaasho ku taalla magaalada Hargeysa. Xaruntaasi oo lagu magacaabo Batalaale Swimming Pool ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf weynii ah maanta xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo Batalaale swimming pool oo maanta aan xadhigga halkan kaga jaray, kaasoo casri ah. Waayo maanta waxyaalaha faraha badan ee ganacsatadeennu iyo dadkeenna khubarada ee dibadda ka yimi aynoo ka faa'iideeyeen, halkaasuu indhihiinna idiin macallin ah, waana arki doontaan tallaabo tallaabo ayaa loo sharxayaa. Wax weyn oo aynu kaga maaranno maalin walba carruurihii ku dhimanayey xeebta oo halkaa intay gawaadhida ka kaxaystaan booliiska iyo security-gu dhibaato badan ay kala kulmayeen. Waxaa laga yaabaa in gurigoodii loogu keenay oo ay ku dabaashaan. Indhihiinna idiin macallina waad aragtaan oo waxyaalaha ka socda waxa weeye Wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay, in kasta si kastaba ha ahaatee, waxaan anagu dhiirigelinaa mar walba oo dhiirigelin annagu aan u muujinaa ganacsatada meel kastoo ay joogto, goob kastoo naloo ku yeedhana waxaanu jecel lahay inaannu kaga qayb qaadanno si aanu ugu dhiirigelinno oo ugu mahad celinno shaqadaa ay dalka keeneen ee cusub ee ugu horraysa ee aad aragtaa inay dhallinyaradii kaga badbaadayso meelihii fogaa ay tegayaan.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha xaruntaasi Iid Cabdi Cige iyo qaar ka mid a dadweynihii iyagu goobtaasi ku dabaalanayay.
Waxaannu halkan maanta ku daahfuraynaa swimming poolkii ugu horreeyey ee Hargeysa yeelato oo la yidhahdo Batalaale swimming pool. Wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo arki doontaan in yar bilicsan doontaan. Waxay ka kooban tahay qaybta nabadgelyada, security-ga. Waa Batalaale, waana magaalada wuxuu jiraa 3 kilomitro waxla. Waxaan filayaana inaynu kaga maarmi doonno waxyaabo fara badan inuu badda u socon jiro 150 kilomitir aanu socon jiray oo maalin walba carruuri nagaga soo dhiman jirtay.
Marka markii la bilaabayay horta waan la yaabaneeno, xitaa meesha waxaanu lahayn yaa imanaya oo halkan yaa dabaal u imanaya, dadku way meelaha kale ku dabaalan karaan. Laakiin markii xitaa wixii lacag la gelinayay, dhaqaalihii iyo sidii loo adkeynayey, waanu la yaabanayn. Laakiin imanka markii la furay eenu ku dabaalanay, annaga laftigaygaa ugu soo horreynay baan u malaynaya qoladii ku dabaalanaysay, waanu aragnay wixii meesha laga rabay inay ka soo baxeen, wixii midho dhaleen, waanay noo muuqatay. Markii wixii aan noo muuqan baa imanka noo muuqday.
Waxa weeye horumarka kolba ay Hargeysa iyo Somaliland ay gaadhayso, step by step aynu soconno. Waad aragtaa maanta wixii barkadihii caalamka in nayloo qoday. Waxaannu kaga raysannay safarkii dheeraa ee ilaa Berbera aan u tegaynay, annaga oo magaaladeedii joognaa inaannu ku dabaalano. Waxaanay u sahlaysaa kuwii dabaasha aan aqoon ee la odhanayay maalin walba intaasoo inan baa inagaga dhimanaysay Berbera oo ay baddu liqaysay, because iyagoo aan dabaasha aqoon bay tegayeen. Halkani waxay noqonaysaa halkii ay dabaasha ku sii baranayeen marka hore inta aanay tegin Berbera oo aanay badweyn gelin. Waa tii la lahaa badweyn lama galo adigoon dabaal baran.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada ilaalada wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dhaqan galay amarkii ahaa in hareeraha wadooyinka Muqdisho aanan la dhigan karin baabuurta si qaraxyada looga hortago. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Haddii aad joogto Muqdisho wakhtigan, way adag tahay inaad dhigato hareeraha laamiga gaarigaada. Adiga oo u baqaya gaarigaada ayaa u hoggaansamaysaa amarka uu dhowaan soo saaray maamulka gobolka Banaadir, waxaana taasi sababay ciidamada booliiska iyo kuwa taraafikada ee gobolka oo howlgallo ka wada laamiga waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkooda uu yahay inay ka hortagaan baabuurta yaryar ee laamiga la dhigo. Taliya ku-xigeenka ciidamada taraafikada ayaa isaga oo howlgal ka wada waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho waxa uu iga warbixiyey wakhtigan howshooda meesha ay marayso.
Fulinayna amarka ka soo baxay gobernatoraha iyo madaxda booliska dhammaan. Waxaan haddeer aan ku dhex jirnaa baabuurtii gawaaridii ay dhigan jireen sharci darrida ku saabsaneed marshinbiyeedyada iyo kuwa ku dhaqayo laamiga dhexdiisii, oo haddeer aan howl badan ka qabanay, iminkana aan ku dhex jirno howshaasi, waana noo socotaa si habsami leh u socota.
Ciidamada minishiibiyada ayaa ka mid ah ciidamada sida weyn ugu shaqeeya laamiyada magaalada Muqdisho. Axmed Xuseen Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada minishiibiyada ayaa TV-ga Universal kala hadlay howlahooda.
Soomaalida waxaa leeyahay far kaleed fool ma dhaqdo. Dadka shaqaynaaya, ciidamada shaqaynaaya, haddaan lala shaqaynin wax hagaagaya ma jiraa. Waa in dadweynaha iyo ciidamada ishaysta waa inay amarka wada fuliyaan, ay wada shaqeeyaan, dantaynaa ku jirta sidaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan u digayaa dadweynaha barsibiyeeda magaalada ku nool, waddooyinka laamiga sida waddada Maka Almukarram oo kale inaanan la dhigin baabuurta, layska dhigin ee aanan looga tegin. Mataqaana waa kaasa, wax waa laga cabi karaa, wax waa laga gada karaa, wax yaroo kooban waa laga tegi karaa, laakiin maahan baabuur layska dhigaayo ma aha. Amarkaas waa hergalay, waa fulay. Insha Allahu annagana waa u taagannahay, dadweynahan inay gacan ugu siiyaan rajaynayna ay nala gartaan taas arrintaas. Waa mahadsantihin.
Ku dhowaad 15 ilaa iyo 20 daqiiqo ayaa loo ogol yahay inay taagnaadaan goobaha ganacsiga hortooda si ay ugu dukaamaystaan. Sidaasi waxaa ii sheegay Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Waqtiga ninkii muwaadina ee adeeganaya 10-ka ilaa 15-ka daqiiqo u adeegga qabsanaya waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa inaan marnaba gaari la dhigin oon lagu baakimin, aan shaqo laga aadin.
Ama laga danaysan. Waa amar sow maanta u fulayna maalin kale kasta ha u fulo. Hay-adahana waxaan leeyahay amniga ku celceliya oo yaan laga caajisin oo maalin walba saana loo looga shaqeeyo. Mahadsantiin.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maamulka cusub ee degmada Balcad iyo maamulka hore ee degmadaasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasiire ka tirsan maamulkaasi ayaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Safriye ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Balcad Maxamuud Maxamed Sanay iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Balcad ee dhowaan lasoo magacaabay Cismaan Maxamed Xaadoole ayaa waxa ay ka dhacday warshadii hore ee dharka ee degmada Balcad, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano hore oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiire kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale oo isugu jira haween iyo odayaal. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaasha maanta xilalka ku kala wareegayey Cusmaan Maxamed Xaadoole iyo Maxamuud Maxamed Saney.
Wixii kaftana waa noo furan yihiin maanta maadaama ay maalin farxadeed tahay. Haddana wasiirkaa dib ugu celiyaa siduu xilka aan ku wareejiyo oo ugu wareejiyo guddoomiyaha cusub Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole.
Waana kala wareegay walaalkay Maxamuud Maxamed Saney xilkii uu ka hayay degmada Balcad. Waxaan rabaa inaan intaan madaxa oo heer qaran iyo heer gobol, heer dowlad goboleed isugu jirta horteeda ka ballan qaado. Hadday dadka reer Balcad waa isnaqaana, reer Balcadu waa isog tihiin. Aniga waan isla soo shaqaynay, waana idinkaga mahad celinaya shaqadii hore ay soo qabateen. Tii walaalkay aad la qabateenna waa idinkaga mahad celiya.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iyana munaasabadda ka hadlay.
Soo dhawaada gudoomiye Ismaan Xaadoole, gudoomiye Sanayna meel wanaagsan u rajeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa nin qaali ugu ah haddii aan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waana rajeyn doonaa inuu meel wanaagsan heli doono. Guddoomiyahaas oo Xaadoolena soo dhawaa baan leenahay. Guddoomiye, waa taqaanaa meeshaana waad meesha aad maaragtay horey u soo xukuntay, waa haddana dhulkaa u dhalatay ee degmadaa ka dhalatay waay.
Waxaa aad farxad noogu ah inaan halkan ku kala wareejinno xil nin ka degaaya iyo mid furfuraya. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay xilka marka la wareejinaayo ninka siyaasiga ah wuxuu bilaabaa kaambeenkiisa cusub oo uu ugu gudbi lahaay xilka soo socda. Waxaan hubaasanay in uu maanta tillaabsaday meel fiicanna mariyey. Waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa Sanay xilka lagama qaadin ee waa loo beddelaa.
Ugu dambayn ayaa munaasabadda waxaa soo afmeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, waxa uuna kula dardaarmay guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe in sidan oo kale ay xilalka ula kala wareegaan.
Cismaan Xaadoolaan la dardaarmayaa, guddoomiye, ku adadkaw sharcigan ku leh. Aniga Cali Maxamed Geediyaa la yidhahda. Sharciga ku adadkaw, cadowga la dagaalankiisa ku adadkaw, inta kalena u dabacsanow. Markii la isbedelaya sidaan oo kalea laga rabaa degmooyinka Hirshabeelle oo dhan hala baro duruustan. Reer Balcad macallimiin bay maanta idiin noqdeen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi ayaa furay maanta xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelanayo degmada Gacan Libaax. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelan doono xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Xaafaddu way dayacan tahay oo xisbigiibaa hagraday Kulmiya, xisbiga Kulmiya hagraday. Tabashooyin badan bay kuu sheegi doonaan, intay iminka afkooda ka yidhaahdeen iyo in ka badan ayay tabanayaan.
Saddex baabuur baa taagan suuqa. Saddexdaa baabuur mid isaga kii lahaabaa furfurayba oo isbeer baaniyo wax laax ku jiraaba ma jiraan. Midna laba qolaa isku haysto oo Meel laga fuulay iyo meel waa wareebowtaag ninba waxaannu ku qiimeeyey, isagana waan garan waayey. Xisbigaa guuxaaya ee taayiradii ku jiraan ee mishiinkiisu cusub yahay ee imminka wakaaladii ka soo baxay ayaannu doonnay inuu dalkan hoggaamiyo.
Dowladdeennan ismoog, waar dowladdeennan ismoog ee England loogu shiraayo een cadowgeeda arkaynin, dadkeediina asqoobay, dubu aamini mayne. Codku yaanu ilduufin, waar codku yaanu ilduufin.
Xubno ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka Waddani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha xaafaddaasi Sheekh Nuur siday taageerada hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin xisbigooga.
Qaranka Somalilan Cabdiraxmaan Ciro maanta wax dhibaataa miyuu u sheeganayaa? Intiinna bartaa taagan qofnimadiisa miyaad wax u sheeganaysaan? Geed goba ood hadhsanaysaan baannu wadnaa, geed ciina ma wadno, geed tiina ma wadno, geed qodax iyo kidiya ma wadno.
7 sannadood baynu fartaa lagu khasaaray. 7daas sannadood xukuumaddan xurmadaran, xukuumaddan aana ogayn inay dadku ay yihiin dad nool, dadka garan waayey sixir bararkunu dadkii buu dilayaa, dadka garan waayey maceeshadda dadka uu daadejiya oo hoos ugu soo dejiya.
Waxaanu jecelnahay in cid waliba oo reer Somalilan ah, cid kastoo meel deganiba ama degmo waliba ay qaybteeda sidaa ay uga qaadanaysa Sheekh Nuur ay uga qaataan. Waa horumar Somalilan ay u baahan tahay inay gaadho oo laga baxo ninka jeebadiisa la daba yaacayo ee hadhowna aan lala hadlayn.
Musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Kaa Berbere iibinaya ee goo ku qaadaya, maxaa ka tidhaahdeen? Maxaa ka tidhaahdeen? Waxay la tahay isbeddelku iyo tilmaamihiisa aynu rabno iyo dhibaatooyinka faraha badan ee adeegu ugu horreeyo bulshadu u baahantae ee muhiimka ah iyo xaaladda uu ku sugan yahay dalku guud ahaan, hadday tahay sicir barar, hadday tahay oon iyo biyo la'aan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddooyin. Insha Allaahu wax badani waxay ku xusan yihiin barnaamijka siyaasiga xisbiga.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulan looga soo horjeedo odayaal iyo waxgarad kuwaasoo shir ay kaga soo horjeedaan maamulka Jubbaland ku qabtay magaalada London ee dalkan Britain ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Qaar ka mid a dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa shirar ay kaga soo horjeedaan Jubbaland ku qabtay magaalada London ee dalka Britain, kuwaasay ku sheegeen in maamulka Jubbaland ay jirdil iyo dhibaato u geysteen dad Soomaaliyeed. Waxaana intaasi kadib jiray kulamo lagu cambaaraynayo dadkaasi qurba joogta ah. Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka mid a dadka dega Jubbaland ayaa maanta iskugu imaaday kulan ay si kulul ugu cambaaraynayaan kulamada lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain ee lagaga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland, waxayna sheegeen in wax dhib ah aan lagu haynin dadka dega Jubbaland, islamarkaana loo dhan yahay maamulka Jubbaland oo Soomaali oo idil ay u dhan tahay.
Waxaan u malaynayaa halkan saaka waxaan isugu nimid barnaamij ka dhacay meesha la yidhaahdo London. Ayaan rabnaa meeshan waxay kaga hadleen in aan ku beenino jawaabta ay lahaydna aan ka bixinno. Waxaa sheegeen in la dhibaateeyey, in la laayey, in la dhacay, in la barakiciyey, in si xun loola dhaqmay oo bini'aadan ka baxsan. Arrintaa waan beeninaynaa, waxaan ku beeninaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka jooga Jubbada Hoose ama Jubbooyinkaba aan dhahe, wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed ee degan Jubbooyinka ka baxsan ma lihin. Hadday ganacsi tahay ganacsiga ugu, haddii ay tahay nabad, nabad ballaaran baan ku haysanaa oon ku joognaa, taasoo daliil ay u tahay inta ka hore dhacdo dhacday ee ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu dilay laba nin oo ka mid ah nin qurbaha ka yimid iyo ninka deegaanka joogay. Waa la og yahay, Soomaali weynna way ka warqabtaa in loo dilay 7 nin.
Halkaa waxaa meeshaas ka caddaynaysaa waxa ay raggaa sheegayeen inuusan waxba ka jirin.
Oday oo Ingiriiska tagto oo hotel inay kireystaan, iska qayliyan, iska burqadaan, dhahan eeyaa xagga joogo, dad ma noo joogo, dhahan ma annaga dadaana eeya maana annaga, war annaga eeya maana. Marka eeya ma nihin, subxaan Allah ya eey, qof binaadam laguma tilmaami karo, subxaan Allah ya. Haddii adeerkay waxaan u sheegaya Maxamed Dooro.
Annagaa Jubbaland doorannay, annagaa u yeerannay, annagaa doorannay, annagaana haddana hor taagan. Marka waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Nimankay sheegeen Kismaayo dad nooma degano, ganacsi kuma leyn, haddii Allah ku idmaayo waa nala barakiciyey, waa nala dilay, baddaa nala ku soo yiri. Been bay sheegeen, annagaa beenineyno, meediyaha ka sheegeyno. Warkaasiito war jira ma ahan, wax annaga aan ognahay ma ahan, waxna qabtayna ma ahan. Assalaamu calaykum.
Annaga dad dibad jiro horta waxay noo haya haba yaraatee ma jirto. Waa nin dibad jooga qabowuu ku jiraa, raaxuu ku jiraa. Dhibaatada annagana haysta iyo dhibkaan gelayna ma ogo, soo ma? Annaga Jubbaland nabadda aan ku haysana maanta weligeed nama soo marin.
Media la fadhiistay waxaa ka fiicneed inay intay yimaadaan Kismaayo, yimaadaan nabadda taallo oo ay beelaha Soomaaliyeed ku haystaan, inay nala daawadaan. Wax aad u qurux badan ay ahayd. In haddii tabasho ay jirto oo beesha ay wax tabanayso, adduun tabasho kama dhammaado. Ha timaado Jubbaland, yase ka qaylin idaacadaha, yase ka qaylin ciddii wax doonaysa inay intay saxaafadda tagto cid kale ay cambaaraysa ma aha. Waxaan leenahay wixii cabasho ah dariiq loo maray leedahay, madaxaa joogta meesha, mas-uuliyiinay leedahay. Haddaba Londonka ay shalay ka caytamaayeen, madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo xubno garbihiisa ayaa jooga. Ha kala tashtaan, intay u tagaan hor fadhiistaan. Waxaa naga maqan, waxaan nahay beeshaas deegaankaasaa degana, waxaasna waan rabnaa, waa naga maqan yihiin.
Mascuud Cabdulaahi.
Deegaanka Jasiira ayaa waxaa lagu qabtay siyaarada Xaaji Maxamed Baxsaan. Maxamed Cabdiraxmaan Ayaanla ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xuskani siyaarada oo lagu qabtay deegaanka Jasiira ayaa waxaa ka qayb galay culimaadudiin ka kala yimid qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo Kanbanaadir. Culimada iyo dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa sameeyey soo bax quraan akhris ah, waxaana sidoo kale halkaasi loogu magacaabay duqa deegaanka Jasiira, Sarkaal Maxamed Baxsaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadii goobjooga ahayd magacaabista duqaasi iyo xuska siyaarada.
Inta ka soo qayb gashay siyaarteennii oo Sheekh Xaaji Baa Xasan, waa ku mahadsantihiin 100%. Siyaartiina waatan sida aa ugu soo qayb gasheen, waa ku faraxsannahay dhammaantiin.
Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa inta dariiqa ka soo qayb gashay ziyaarta sanadan. Si aad iyo aad aa loogu soo qayb galay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sarkaal Maxamed Baxsaan, isagoo sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dadkii kasoo qaybgalay xuska siyaarada iyo kaalintii ay ka qaateen.
Insha Allahu ziyaara dambe waxaan jeclnaa in samasami iyo sucaado ay nagu gaarsiiyo. Intii walaalo ah oo ka soo qayb galeen ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Nin walba muraadaas le muraadkiisa Allah u sahlo. Anigoo ah dusarkaalka duq Jasiiro ayaan maanta inta ku caddaynayaa, saas ha loo ogaado baradii Jasiiro oo shaacirka reer Maxamed Saciid soo istaagi jiray oo galamta maanta reer Baxsan u taagan, anigoo ah duqsarkaalka Maxamed Baa Xasan Maxamed Saciid.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV, Muqdisho.
Xubno hore oo iska casilay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxayna ku sheegeen inay ku biireen xisbiga kale ee mucaaradka ee UCID. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jirtay xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in si rasmi ah ay ugu biireen xisbiga kale ee mucaaridka UCID. Mas-uuliyiintani oo iyagu arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu go'aansanay inaanu ku dhawaaqnay garab ahaa garabka badbaadinta xisbiga Waddani, annagoo u samaysanay in mar kasta wax lagaga qabto xogayaha guuda ku tumanayay sharciga iyo inta kale ee kula socota arrinkaaba. Run ahaantii waxaanu aragnay inuu xogayihii guud noqday ninkii wanka macaasha soo qabanayey, murashaxiina uu noqday ninkii midada la marinayey. Waxay noqdeen xisbigii Waddani ee la filayay inuu badbaadiyo Qarannimada aynu dhammaanteen daacadda u wada ahayn in iyagii gaar laga qabto oo laga ilaaliyo in qarankiiba lagu aamini waayo. Run ahaantii xogayaha guudna ka daacad maaha shaqada iyo shaarka uu xidhan yahay. Murashaxuna uma dan lahaa maanta nin doonaya inuu talada dalka la wareego, sababtoo ah xogayo guud iyo guddoomiye degmuu kala saari waaye ama runta u kala sheegi waaye. Xisbigaa UCID oo ah xisbi qarankan abaal badan ku leh, hogaamiye daacadina haysto oo qaranka muxaafid iyo mucaaridba danaha qaranka la eega, bartii danta qaranka ku jirtana mar kasta u dhuun daloola. Waxaanu wiigan hadduu Ilahay dhaa sida ugu dhaqsaha badan leh rajaynaynaa inaannu ku biirno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Waxaan caddaynayaa sidaa uu guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cali Cabdi Muuse uu ka dhawaajiyey in aanu ahayn garabkii badbaadinta xisbiga Waddani, annagoo ka duulaynay in aanu badbaadinno sharciga xisbiga Waddani u yaalla si cad oo aanan cidna uga gabanayn isaga casilaynaa maanta xubinnimadii iyo xilalkaanu haynay xisbiga Waddani, iyadoo dhowaan haddii la yidhahdo wiiganna xisbigaan u aragno badbaadada qaranka inay ku jirto, hankiisuna uu ku socdo in uu maanta qarankan badbaadiyo, horumarka dalka ka socda taageersan, Somaliland inay Dubay noqoto xisbiga doonaya inaanu raacno ayaanu go'aan ku gaadhnay.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay ama aanu isla qaadanay annagiyo sidii nimankii hore bay sheegeen, mas-uuliyiintii hore bay sheegeen, inaanu ka digarogano ama aanu iska casilno xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu haynayba, kuna biirno xisbiga iminkaa loo jeedo ee UCID.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa jawaab waxay ka bixisay eedan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku eedeeyey in dhowr bilood aan mushahar la siinin shaqaalaha dowladda. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay jawaab ka bixisay eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, kuwaasi oo ku eedeynaya in bilihii u dambeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda aan la siinin mushaharkoodii. Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo weliba xisaabiyaha guud ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in wararkaasi ka soo baxay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani ka tirsan aanay waxba ka jirin, islamarkaana shaqaalaha dowladda sidoodii loo siiyo mushaharka.
Waxaan doonaya inaan jawaab kaga bixino hadal Xuseen Axmed Caydiid uu ka sheegay xaflad xusbiga Waddani ku lahaa magaalada Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun, goob fagaaro siyaasadeed ah oo ay xusbiga Waddani ka hadlayeen. Nasiib darrada jirta, weliba guddoomiyihii wakiilada oo aada xaaladda dhaqaale waddanka ula socdaana uu fadhiyo, ayuu Xuseen waxa uu ka sheegay inaan mushaharkii shaqaalaha aan ilaa iyo waqtigan xaadirkaa la bixin, bisha soo socotana laga yaabo in dhowr iyo labaatankeeda ay gaadho, bilaha soo socdana la waayo. Horta waxa taa waxaan malaya markhaati ugu filan Xuseen. Waxaan leenahay waxaa taa markhaati ugu filan guddoomiyaha golaha wakiilada oo goobtaad ka hadlaysay joogay, ogna in mushaharkii la bixiyey oo shaqaalaha dowladda oo dhamme ay qaateen. Bishii hore 22-keediina sidii caadiga ahayd loo bilaabay, ay wasaaradda maaliyaddu sii daysay wax alaaliya wixii shaqaalaha lacagtooda, waana cabsina laga qabin in ay dhacdo wax mushahar la'aanah oo waddanka dhaqaalihiisu uu sidii caadiga ahayd u socdo. Waxaan u sheegaynaa qaranka iyo madaxda xusbiga Waddaniba inaanay jirin mushahar la'aan iyo dhaqaale xume cabsi heerkaa gaadhsiisan. Waxaanan uga digaynaa madaxda xusbiga Waddani inay shacabka aanay misleading ku samaynin oo u sheegin wax aan xaqiiq ahayn.
Waxaan isleeyahay dee in maaragtay cabsida dadka laga daayo oo Wixii jirana siday tahay loo sheego, waxaan jirin oo propagandahana la iska ilaasho.
Bixinta mushaharka shaqaalaha sanadku maanta waa waxa weeye bishu maanta Abril waxa weye May waa 11, sanadkuna waa bishii shanaad. Laga soo bilaabo bishii January ilaa maanta mushaar ku baaqday dalkan oo shaqaale leeyahay ma jirto. Bil walbana sida caadiga ahaa way u qaadeen. January haddii laga soo qaadno, haddii February laga soo qaado, haddii March laga soo qaado, haddii Abril tahay, haddii bishoo dambe ka hadlayo, anuu bil walba mishaarkeeda waxaanu bilaabnaa bisha 22-keeda. Sida loo bilaabo bisha 22-keeda, mishaarkuna ilaa bisha sokeeda ay ku dhamaadaan. Haddii cilad farsamo ka dhacda xagga wasaaradaha, xabad xabad ku baaqato, ma odhan karo de mishaarkii lama bixin, lama odhan karo. Mishaar si caadi loo bixiyaa, si caadina waa loo qaatay. Warina lagama qabo in mishaar la waayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatul Waayana waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadil ogolaado, aan daawadeel mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.